Toogasho ku dilay, daawadayaal, saddex nin gelinkii hore ee maanta magaalada Allay Baday. Waxaan idiin haynaa suldaan ka hadlay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo fara badan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada fadlan. Haddii aad ka mid tahay Hargeysa News, waad mahadsantahay. Haddii kalena fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho wararkayga ugu horeeya. Waad ku mahadsantahay booqashadaada Hargeysa News. Fadlan like saar warbixintan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub, Ambassador Nicolas Berlanga Martinez. Waxaana kulankaasi, daawadayaal, lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka iyo weliba taageerida ay beesha caalamku ka geysato arrimaha horumarinta bulshada iyo weliba doorashooyinka, sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee ay ka geystaan ku taageeraan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay wafdigan in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo weliba sharci ahaan. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in gogashii uu dhigay labada xisbi mucaarad ay halkeedii taallo, islamarkaasna ay mar walba diyaar uu yahay. Madaxweynaha Somaliland waxaa kulanka ku wehelinayay, daawadayaal, haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shir guddoonka guurtida iyo weliba wakiilada iyo ku-xigeenadooda, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo weliba Baashe Maxamed Faarax, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Siciid Jaamac Cali, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha doorashooyinka Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhanka wafdiga safiirka Midowda Yurub, Ambassador Nicolas Berlanga Martinez, waxaa ku wehelinayay isagana safiirka Talyaaniga, Ambassador Alberta, iyo weliba safiirka Jarmal, dalkaasi Jarmalka, Ambassador Anita, iyo weliba mas-uuliyiin ka socday Netherland, Finland, Poland, Australia, Denmark, UK iyo weliba UNISOM iyo weliba IGAD. Ciidanka Liyu Booliska oo toogasho ku dilay afar ruux. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa toogasho ku dilay, daawadayaal, saddex nin gelinkii hore ee maanta magaalada Allay Baday. Ciidankan kasoo galay xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya oo ku taala magaalada Allay Baday, kadibna waxay usoo dhaafeen dhinaca Somaliland. Lama garanayo sababta uu ciidankaasi usoo galay magaalada Allay Baday iyo weliba sababta ay rasaastaasi u fureen. Dadka geeriyooday ayaa waxaa ku jiray wiil dhalinyaro ah oo ay haleeshay rasaastii ciidankaasi uu ridayay, wiilkaas oo lagu magacaabo Naasir Cabdi Aadan, sida ay warbaahinta Hargeysa News uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun xisbiga Kulmiye, Muxiidiin Cabdi Shiil, oo abti u ah marxuumkan geeriyooday. Gudoomiye Muxiidiin Shiil ayaa warbaahinta Hargeysa News u sheegay in dhaawaca wiilka uu abtiga uu ahaa loola soo cararay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo uu markii dambena u geeriyooday. Wiilkan ayaa dhowaan kasoo qalin jibiyey jaamacadaha waddanka dabadiisa ah oo waxbarasho oo ugu maqnaa, sida warbaahintan uu noo sheegay abtigii Muxiidiin Cabdi Shiil. Ciidanka ayaa la sheegay, daawadayaal, in magaalada ay soo galeen gelinkii hore ee maanta, ilaa haddana ay ku sugan yihiin. Ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudka ayaa labada dal ay wadaagaan, waa Somaliland iyo Etoobiya, ay ku taalla magaalada Allay Baday ayaan ka badnayn afar askari, maadaama aanay wax iska caabin ah kala kulmin ciidamada Liyu Boolisku ayay soo galeen si toosa magaalada. Ma aha markii ugu horeysay, daawadayaal, ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gudaha usoo galaan dhulka Somaliland, islamarkaana ay dad shacab ah ku laayaan. Hase yeeshee, dhowr jeer oo hore ayay dhacday, inkastoo maamulka Jigjiga ay cudurdaar iyo weliba raaligelin mar walba ka bixiyaan. Haddaba waxaynu weli ku dhex jirnaa arrintaas ka dhacday magaalada Allay Baday, bal markan aan idila wadaago, daawadayaal, balse inagoo arrintaasi ku dhex jirna aan markan idila wadaagno Ugaas Cabdirasaaq oo si kulul uga hadlay dadka shacabka ee ciidamada Liyu Boolisku ay ku laayeen duleedka degmada Allay Baday. Haddaba Ugaas Cabdirasaaq ayaa si kulul uga hadlay arrintan dadka shacabka ciidamada Liyu Boolisku ay laayeen, waxaana ka yimid ah ugaaska hadaladiisa sida tan.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhaawacmay deegaanka Allaybaday iyo intii ku dhimatayba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhaawacantayna caafimaad sareecana in Ilaahay ka siiyo, intii ku dhimatayna in Ilaahay cawlna khayr qaba Ilaahay siiyo, isna Ilaahay u naxariisto, waalidkii iyo eheladiina in Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Dadka laba waa dhaawac, midna waa dhimasho. Labadii dhaawaca Jigjigaa la geeyey, ninkii dhintayna meydkiisii u yaallaa ilaa alaan. Dee arrinkaas waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo wajaho, loo qabto, loo qaabilo, loo dhammaystiro.
Daawadayaal, ugaaska oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq dheer u diray, islamarkaasna uu si adag ula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo madaxweynaha u soo jeediyey in ilaa iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ay dowlad deegaanka aada loogu nastay, balse imika xaaladda aada mooday inay kasoo darayso. Madaxweynaha ayuu baaq u soo jeediyey, isagoo madaxweynaha la hadlayana waxa uu yidhi ugaasku:
Mustafow, nasiimo badan baa la galay intaad joogtay meesha. Ayaan lagaa khalkhalin nasiimihii la galay, dadku aad kugu faraxsanaayeen. Madaxweyne, yaan rabash lagaa geline, tallaabo adag baad ka qaadi doontaa haddii Ilahay dhaa. Waxaan u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe. Mudane madaxweyne, aad bay dadku u nasteen intii aad meesha joogtay wakhtiyadii dambe. Iminka waxaad mooddaa inay soo celinayaan nimankii Liyu Boolisku dadkii masaakiinta ahaa ee weliba dadkan waa dadkii Itoobiya deganaa ee Itoobiya qaybta shishe Itoobiya deganaa wey. De madaxweyne, mas-uuliyad baa kaa saaran dadka ay leynayaan sida xun ee axmaqdarrada ay u leynayaan. Dadkuna lama kala maarmayo xagga soke iyo xagga shishatoona, waa dad labada dhinacba ka tirsan oo reerahoodu wada yaallaan oo laysku tallaabayo. Waxaan leeyahay arrinkaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe, mudane, arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad u gashood wax uga qabataanu kaa doonayna. Waxaan leeyahay dadka deegaankana, waxaan leeyahay isdejiya, isqaboojiya. Arrinkii hadda waa la gudagalay, sida ugu khayrkalay dhamay ku dhammaanaysaa Ilaahay idinkiisa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad isdejisaan oo aydaan qalalaasa aydaan samayn. Dadka deegaankana taasaan fariin u diraya.
Daawadayaal, weli ugaaska oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa xukuumadda Somaliland u diray baaq adag, isagoo madaxweynaha Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi si adag uga hadasho, islamarkaasna ay go-aan deg dega ka soo saarto. Haddaba muuqaalkan aan idin tusi doonaa waa degmada Allay Baday iyo weliba xuskii ugu dambeeyey 18-ka.
18-ka May, tawxiid calan lagu tixiyo, taariikh gahaaray xustaa tilmaan.
Haddaba ugaaska oo weli hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi, isagoo baaq u diraya xukuumadda Somaliland, sida tan ee daawasho wanaagsan.
Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, degmadu waxay ka tirsantahay gobolka Gabiley, inay markaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh dowladda Somaliland jawaab adag ka bixisano adeer waanu ka doonayna. Kogaas ahaan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh war cad baanu ka doonaynaa. Deegaanka Soomaalida Itoobiyana war cad baanu ka doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dowladda Somalilandna war cad baanu ka doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ergo tiro badan oo daawadayaal u kala dab qaadaysay xukuumadda Somaliland iyo weliba Korneyl Caare oo aamusnaan ku gaadhay gobolka Sanaag iyo weliba go-aanka uu madaxweyne Caare ka qaatay maxaa iska bedelay? Arrintaas ayaan halkan idinku faahfaahi doona iyadana. Korneyl Caare oo isagoo hore uga fallaagoobay daawadayaal ciidamada militariga Somaliland kuna sugan isagiiyo jabhadiisuba buuraleeda magaalada Ceerigaabo ayaa bilihii ugu dambeeyey daawadayaal jufada uu ka soo jeeda ay waday inay arrinkaasi xal ka gaadho, balse in badan lagu guuldaraystay. Ayaa haatan ergooyin ay haybwadaag yihiin korneylka ay gaadheen gobolka Sanaag. Ergadan oo gaadiid badan wadatay ayaa safar aan istaag lahayn ku galay magaalada Ceerigaabo, waxaana ergadaasi ay isugu jirtaa culimo, madax dhaqameed iyo weliba xubno kale oo dhammaantoodba kasoo jeeda beelaha Garxajis. Daawadayaal, sida warbaahinta Hargeysa News ay helayso ayaa xogaha aanu helayno ayaa iftiiminaya.
In xubnahan ay ka mid yihiin xubno hore ugu hanjabay Korneyl Caare oo runtana uu sheegay oo uu ka mid yahay Sheekh Cawile Faatax iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Bukhaari. Lama saadaalin karo natiijada ergadan ay kala kulmi karto Caare iyo weliba jabhadiisa oo isagu dhowr jeer shuruudo adag soo bandhigay. Weli iyana waxaan caddayn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka noqday go-aankii hore uu sheegay ahaa inuu Caare sharciga ciidanka u daba fadhiisan doono arrinkiisa. Daawadayaal, markaynu kasoo laabano warbixintaasi, bal aynu haddaba halkan idigula wadaagno warbixin muuqaal ah oo wafdigaas iyo weliba guddidaas oo lagu soo dhaweynayo duleedka magaalada Ceerigaabo, hadaladii mas-uuliyiintii soo dhaweeyey iyo weliba.
Halka maanta waxaan kusoo dhaweynaa wafdikan ballaaran salaadiinta ay hogaaminayaan oo ahayd qoladii nabadeynta ee buurta Tabca muddada 4 bilood, 5 bilood ugu maqnayd, muddadaas nabadii ku maqnaa. Haddeer ay halka u yimaadeen ay sii khatimaan, gebagabadeedii bay insha Allah ku jiraan. Waa soo dhaweynaa, soo dhawaadan leenahay, gacan furan ku soo dhawaada gobolka ku soo noqoteenoo nabada tii awoodeen baanana sii wadnay, waa idinku sibaynay, waa idin sugaynay. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad.
Wafdida ballaadhan ee nabadaynta muddada dheerna Hargeysa ugu maqnaa siday u xallin lahaayeen arrintaa khilaafku ka taagan yahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Annaguna intii waa sii shaqaynaynay, meel fiican baa wax inoo marayaan, idinkaana noo warrami doona, waana laydin sugayey.
Waxaannu maanta halkan si farxad leh ugu soo dhoweynaynaa wafdidii ballaadhnayd ee naga maqnayd ee aanunu sugaynay, hadday ahaayeen salaadiin, xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad. Waa idin soo dhoweynaynaa. Marka koowaad waxaanu idin leenahay safar khayr qaba, idinkoo sida soo dhowaada. Waxaanuna mar labaad ka leenahay, waxaad mooddaa xilli waliba inay sah leedahay. Waxaad mooddaa haddeer gobolka in sahii nabadgelyadu uu muuqmuuqdo oo aynu taladeennii markaa dib ugu noqon doono Ceelaf Weyn.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee ku maqnaa nabadaynta muddada dheer ugu maqnaa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaasoo ahaa boqorro, salaadiin, xildhibaano iyo culimo iyo indheer garad, aqoon-yahan, cid walba. Iminka wafdigii waxay soo dhammeeyeen hawsha badankeedii, intii u dambeysay ayay iminka u socdaan oo khatimayaan. Annaguna waxaanu ahayn odayaashii meesha sii joogay ee hawlaha sii waday. Hawshu meel fiican bay maraysaa, insha Allahu idinla waa gebagabadii baa sidaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Odayaasha, salaadiinta, culimada, xildhibaanada maaha keliya oo Sanaag maaha. Waxaan u aragnaa inay yihiin odayaashii qaranka gobolka Sanaag dhammaan iyo dadka Soomaaliyeed, hadday tahay nabadda, hadday tahay horumarinta, hadday tahay soo dhoweynta, rag waxaasoo dhan la socda, dulqaad u leh, dhammayn kara, ka shaqayn kara ayaannu rajaynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Waxaannu maanta halkan u joognaa inaannu soo dhoweyno guddidii nabadeynta gobolka Sanaag ay hoggaaminayaan boqorrada, salaadiinta iyo cuqaasha, culimmada. Arrintaasoo in doora lagu maqnaa waqti 4-5 bilood gaadhaya oo haddeer gebagabadeedii soo gaadhay. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo arrintaa inoo soo ururiyo. Haddeerna meel fiican bay maraysaa, wayna dhowdhowdahay. Ku soo dhowaada.
Waxaannu soo dhoweynaynaa odayadii, salaadiintii iyo boqorradii iyo culimmadii iyo cuqaashii aana hawsha kula jiray. Ilaahay baa nabad keenay. Suldaankii guudna way naga xanuunsaday, ha loo duceeyo, Ilaahay ha caafiya baanu leenahay. Hawshuna meel wanaagsan ayay inoo maraysaa, waana haddii Alla yidhi waxaynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaa inaanay inagu raagin.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan oo boqorrada leh, salaadiinta leh, xildhibaanada leh ee gobolka Sanaag ee u maqnaa nabadaynta gobolka Sanaag. Insha Allah hawshaasuna mid degdega inay u dhammaato, si yaroo u dhammaato aanu shisheenaa Ilaah iidankii.
Reer Sanaag oo aan maanta u kala hadhin oo aan beelaysnayna, maanta reer Sanaaga oo si midnimaa noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna odayaashii nabadda ku maqnaa baanu nahay, nabaddii baanu sidnaa, nabaddii baanu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waa nala dhammaystiri doontaan insha Allah, u kala bixi mayno. Waxaannu leenahay reer Sanaagow, dad qorigii waa la dhigay, qalinkaa la qaatay. Insha Allah waxaynu noqon doonnaa gobollada la tartama, gobollada kale loo tartami doonnaa. Waxayn wakhti gaaban weeye. Waxaan leeyahay wixii dambe hadalkay way isu dambayn doonnaa.
Mar labaadka waa ka cudur daaranayna horta habsankaa aanu yaro habsannay, idinkoo ilaa maanta halkan noo taagnaa. Taa waa ka cudur daaranay, waana idinka mahad celinaynaa. Runtii annagu waxaanu hayn safar ballaaran, erge ballaaran baanu hayn muddo 4 bilooda hadda ku maqnayd galbeed oo maanta ka soo noqday, qaybna naga soo horreysay, qayb kalena daba socoto.
Ilaahay xamdigii, Ilaahay baa mahaddaa iska leh nabad nagu soo celiyey. Waxaanu insha Allah aanu ku maqnayn howladana oo inoo wadana oo caama oo nabadgeliyo. Hawshaas insha Allah si nabadgelyo ah markaynu isu fadhiisanno baynu isaga warrami doonnaa. Farxad iyo rayrayn nin walowbana ku seexo. Soo dhoweyntan laftigeeda waxay ka turjumaysaa bisaylka reer Sanaag maanta u bislaadeen nabadgelyada. Waa fariin ay u dirayaan shacbiyadda kale inay muujiyeen heeganna u yihiin, una taagan yihiin, una ooman yihiin nabad.
De kolley mahadnaqa waxaan la qabaa sidii hore loo maaragtay laydinku mahadnaqay baanu soo dhoweynta quruxda badanaa noo samayseen uga mahadnaqaynaa. Mar labaadkana de kolley annagu socod dheer baanu soo gallay. Suldaankii guudna waa ogtiin oo uu xanuunsanayaa, wafdigana waxaa hogaaminaya Suldaan Cabdiraxmaan. Anigu weligey iyo Allahay Ceerigaabo horow maan arag. Nin guddida Garxajisaan oo waxaan ugu baalleeyaa Garxajis. Colaad bay barta horta aniga Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo deegaanka. Dee waxaanan qabaa inaad tihiin reer Sanaag oo dhan, laakiin reer Sanaag sooriyada way yaqaanaane, nabaddana ha bartaan.
Waxay la tahay wakhti dee gaaban baynu joognaa. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee aad noo samayseen. Intii aan maqnayn iyo hawshii aan ku maqnaynna waa ogeydeen. Waxaynu rajaynaynaa nabadgelyadaas inaynu ka wada shaqayno haddii Ilaha yidhaahdo, guulna aynu ku dhammayno sidaan rajaynayno. Raggii naga soo horreeyey ee sii shaqeeyey ee hawl badan sii qabtay sidaan ka war haynana waa u mahadnaqaynaa.
Aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Dee waayeeloo Horseed hagar kuma maqna, horseed baanu ahayn, nabadgelyaanu sidnaa, nabadgelyaanu wadnaa. Nabaddana insha Allahu si ay ugu taagan tihiin iyaynu uga wada shaqaynaynaa, waana warar badanna waynu iswaraysan doonnaa, nabaddana waynu wadageli doonnaa.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan reer Sanaag, khaasatan reer Ceerigaabo. Waxa kale oo runtii aan leenahay, annagu saakaanu ka soo bixitinnay caasimaddii Hargeysa, waxaanuna u soconnaa dhammaystirka nabadgelyadii buurta. Wixii kale mahadnaqaa mooyaane waxaynu isku waraysan doonaa insha.
Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Horta kolley mahadnaqii raggaan la qabaa reer Sanaag aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa yeelka iyo dhallinyaro iyo dhammaan dadkana soo dhoweeyey acyaantaa, waa mahadsantihin, jasaaka Allah khayr. Waxaa kaloo jirta safarkaygana waa laga warramayoo dee annaga waana la dhowraayey, waana la sugaayey, waanu maqnay. Waxaan horta mar labaad reer Sanaag ugu mahadnaqaynaa intii aanu ka maqnayn sida wanaagsan ay nabadgelyada uga sii shaqeeyeen ee midnimada ah ee isugu kaashadeen ee dadkii isugu dhowaaday ee nabadgelyadii gacanta loogu dhigay ee maanta jawigii aanu idinkaga tagnay mid ka sii wanaagsan aanu idinku nimi. Waxaanu rajaynaynaa waxaa yare inoo hadhay inay dhaqso u dhammaataa. Horta waa nasiib darro iyadoo Somaliland oo dhammi horumar ka hadlaysa, mid waddo ka hadasha iyo mid deked ka hadasha iyo mid garoon deeradeed ka hadasha, haddii reer Sanaag nabadun laga hadlo, gobolladii kalena horumaruun ka hadlaan, far baa idinku yaro gudan. Laakiin maanta waxay aragtaa in nasrigi waxay u muuqataa in xaggi nasrigiini soo jeestay. Waxaan leeyahay nabadgelyadii waynu gebagabaynaynaa, ayaan gacmaha isu qabsanno, horumarkiina aan u diyaargarowno sidaa gobollada Somaliland ula tartantaan. Weliba gobolkiinu waa gobol ballaadhan, khayraad badanna waa leeyihi, nabadgelyuunbuu u baahnaa. Nabadgelyadiina insha Allah way inoo dhammaystirmaysaa.
Dawadeel guntiyo gebagabadii qodobada wararkan maalmada maanta idii hayno intaas ayaan kusoo gebagabay doonaa. Waxaanan idiin soo gudbi doonaa mar walba wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo weliba guud ahaanba Soomaalida iyo weliba adduunka. Fadlan ka mid noqo asxaabta 70,000 qof kor dhaafaysa ee ku xidhan Hargeysa News. Waad mahadsan tahay daawashadaada. Anigoo Idriis Maxamed Dibshido idileh. Fi amaan.